Waxaa markii u horreysay magaalada Boosaaso laga furay xarunta Jekin oo ah shirkad caalami ah, islamarkaana ka ganacsata cuntooyinka fudfudud, taasoo xarunteeda ugu weyna ay ku taalo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena xarumo kala duwan ku leh qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haddaba xafladda daahfurka ee shirkadda Jekin ee magaalada Boosaaso ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Bari, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Maxamuud Gaal Dile oo ka mid ah ganacsatada shirkadda Jekin ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay shirkadani u shaqaynayso iyo waxyaabaha ay bulshada u hayaan, halka dhankiisa guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon uu bogaadiyey horumarka ganacsi ee shirkadani ay soo kordhisay.
Hadda waxaa loo yimi waxaa weeye war kalluunkana ka darsa caawa dadka deegaanka tijaabiyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan madashan quruxda badan aad soo ajiibtaan. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka khaasatan oo nagala soo gala madashan. Haddaba waxaan warbixin kooban ka bixiyo shirkadda Chicken. Chicken waa shirkad caalamiya ama waa company heer caalamiya. Fadhigiisa ugu weyn ama xaruntiisa koowaad waxay ku taalaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Dubai caasimadiisa. In ka badan 300 oo wadan, 300 oo branch ama 300 oo xarumo oo noocan oo kale ah wuxuu ku leeyahay adduunyada oo dhan. Ay ugu waaweyn yihiin waddamada Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Middle East oo dhan. Soomaaliya waxa uu soo gaaray dabayaaqadii 2020-kii. Xarunta Soomaaliya ugu horeysa waxaa laga furay magaalada Muqdisho, waxaa ku xigtay Hargeysa, waxaa ugu haddana soo caadhigtay geyga Puntland. Mashruucan waxaa iska kaashaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalgelin ku sameeyey, iyagoo doonayay yacni inay waddankooda wax kusoo siyaadiyaan oo dhan walbo ay saameyn ka samaysaan. Tusaale ahaan, hadda xaruntan oo kale waxaanu shaqaalaysiinay 20 qof. Markii dhanka la eegana, waddanka waxaan kusoo gelinay dakhli oo agabka noo imanayay, wax kastoo aan keenaynay waxaa nagu socotay canshuur oo dowladda laftirkeeda canshuur baan bixinaynay. Qayb waxay ka tahay marka waxa waddanka aan kusoo kordhinay. Intaa markii laga soo tago, dhanka adeegyada aan hayno kale, adeegan maadaama meesha aan ku naalno oo xoogaa ay la dhaho centerkii magaalada waa ka fog tihiin, waxaanu diyaarinay delivery, maxaan ku dhahaa, system oo ah qofka meel kasta uu joogo magaalada Boosaaso uu ka soo dalbanayaa, waa loo keenayaa. Deliverygaasna shirkaddaa u qabta u samaynaysa. Intaa markii laga soo tago, cunnada standardkeeda waa la ilaaliyey oo wax kasta oo nidaamka cunnada qaabka loo sameynayo waa qaab, maxaan ku dhahaa, laga soo taxadiray. Xataa dadka shaqeynaya oo, maxaan ku dhahaa, waddada aan soo tababarnay oo u badan xataa ajnabi ku badan, si tayada cunnada ay noqoto mid aad iyo aad loo ilaaliyayso, noqon wixii yani maxaan ku dhahaa sida Soomaalida wax walba aan cabir lahayn ugu diri jiray, maxaan ku dhahaa, cunnada. Marka insha Allahu tacaala wax badan aad ii faanay ma hayo, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala cunnada aad meesha aan ku hayno iyo waxaan qaabkaan wax ka sheekeynayno waa arki doonta insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweyneynaa ganacsigan ama Prime Chicken oo aan horey uga jirno Puntland, isla markaasina ah business ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo daljooga, kuwaasoo gartay inay dalkooda wax u celiyaan, isla markaas say dhalinyaro kalena uga helaan shaqo abuur, iyaguna ay uga muuqdaan dalkooda wax ugu taraan. Waxaa farxad noo ah caawa halkaan inaan wada joogno. Intiina kasoo qayb gashana waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad. Iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma jabto. Inteenaan iyo in la jirta wax badan ayaynu caawa halkaan maaragta ka qaban karnaa, kuna support garin karnaa dhalinyaradan, maaragta anagoo dhisayna moraalkooda ama u muujinayna inaan ku qanacsannahay shaqadan quruxda badan ay qabteen, aan u garab taaganahay.
Chicken waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed. Waa maqaayad franchise oo ka furan adduunyada badankeed. Maqaayaddan waxay soo siyaadinaysaa shaqo abuur, horumar, cunto fiican, qurux, waxyaaba badan bay soo siyaadinaysaa. Waxay kaloo ganacsatada soo siyaadinayaan canshuur bixiyayaal iyo shaqo abuur. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waan ugu ducaynay caawa insha Allah haddii Ilaahay idmo in Ilaahay iyagana khayr ka siiyo, bulshadana cunto caafimaad qabta ka siiyo. Maqaayaddiina way noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawid Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn?
Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.